Maxay tahay oo ku saabsan jacaylka? Wixii kuugu xumaa adigu aad kala kulanto ood ka baqanaysa inuu qof kale oo kaa dambeeya kala kulmo.
Wallaahi, horta hore jacaylku waa wax jira.
Okay, qabo.
Waa yacni adduunka dhan aa ujeedid. Ilaa jacayl iskama abuuro soo dheh. Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa in ay ka fiirsadaan qofka ay
Thank you.
Ay ka fiirsadaan oo ay ka fooljignaadaan si weyn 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 weyn, because jacaylku dhagana male, indha male. Laakiin in aad tiraa "Ah, maya, adaa u maleeyey, maya, adaa u maleeyey, waxaan maaha, adaa u maleeyey," inaa cabaar aa isku mashquulisid aan kula tali lahaa. Ha ku degdegin.
Oo aadan raacin markaa waxaa niyadaada ku jira, naftaada waxay markaas rabto.
Oo aadan raacin oo aadan ku degdegin oo ka fooljignaatid, because it's not easy. Saa ku gasho way fududahay, laakiin saa uga baxda way adag tahay. Marka
Waa run.
inayna ku degdegin oyna cid bila aadana aaminin, dhaqs dheeldheel ayna yani ku aaminin aan uga digaya.
Almuhiim, waxaa marka la isku duuba waxaa dhahday yacni xulashada qofkaaga inaadan ku degdegin, iska hubi inta aadan naftaada u wada siinin. Ani fikirkaas waa kula qabaa.
Ha, because adoo u malaya qofkan is the right qof adig kugu fiican oo right ah, macnaha naftu waa naf, ma ogtahay? Naftu waxaa waaye way ku diiday, laakiin inaadan nafta raacin oo aad tiraa
Waa run. Oo maskaxdaada raacdid.
Ha. Aamus, qalbiga inaadan raacin oo tiraa "Ah, adaa u maleeyey." Maskaxda waa inaad raacdid oo aad tiraa "Adaa u maleeyey." Qalbiga ku dhahda "Adaa u maleeyey, is not right person."
Waa run.
Ma fahamtay? Marka haddii aad ka daahdid oo aad maskaxdii qalbiga ay shoot garayso, ay ku tiraahdo "Is not right person," waxaa soo baxay qofka xumaantiisii.
Waa run.
Ma fahmi? Intaas aa isbaranaysin ama aad sugbal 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 leedahay, qofka xumaantiisaa imaanaysa.
Waa run, maalin maalinta ka dambeysa waa isku sii fiirsanaysaan.
Ah, laakiin haddaa ku degdegtid, yani waxaa waaye waa dhex taalaa, ma fahamti? Laakiin waxay ka fiican tahay intaa adoo dhex yaalla aad go'aan ka gaari lahayd.
Inta adoo wadadii ku dhex jira aa isqaban lahayd, waxaa ka qurux badan adoo banaanka taagan inaa isqabatid.
Kuu dheeraad.
Haa.
Go. Ha.
Heesta ku macaanaan lahayd inaad noo qaadid, maadaama wax jacayl ka sheekeyna, maxay tahay?
Qosolka bentiyo qalbi jileecaynagu qaldaayan, markaad qadartood qiimaa u yeeshay qab weyni yeeshaan. Qosolka bentiyo qalbi jileecaynagu qaldaayan, alla markaad qadarisod qiimaa u yeeshay qab weyni yeeshaan, hayguu qaraarine iga quuso ima qarantide wadada ku qulqul ha dhahdo.
Jam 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 bax waryaa.
Ku darrood ha dhahdo.
Ah, wallahi.
Yeah.
Wadada ku qulqul.
Waxaa jira dad xaasidiina, evil ah. Evil mataqaanaa? Shaydaanka xataa kala ah. Mid waxaa jiro kan ugu xun ah, evilka kan ugu sii xun. Dad ahoo waxaa jiraan isaga kaa dhigayaan qof fiican, ma fahamti? Daacad adigaa iska tahay. Ah, marna aan isdhahayna qofkan evilnimo oo qofkaan isla qarinaya, ma fahamti? Marka inay ku degdegin ay ka fiirsadaan. Dad badan oo waxaa jira, wallahi bilaahi tallaa, aan hoostooda la gaaraynin. Laakiin you know markaa daacad taha, ma aragtay? Wallahi markaa daacad taha, laakiin
Waa run.
meelo badan oo waxaa jira yani aa isdhehaysa gaar ama isla gaara. Fiir, adi daacadaa tahay ah.
Waa run. Adi already waxaa qorsheynaysaa at the same time inaa nolol qurux badan.
Ayo Najmo, markaa daacadda tahay, wallaahi wax kaa ba'ayo male oo aa aaminsan tahay Ilaahay subxaana watacaala ina uumay aa aaminsan tahay. Si kastoo qofkaas evilkaa isugu dayo inuu adiga ku xumaan kuu geysto, lugoosmo kuu geysto, lugtoo goy maagaba asaa iska goynaa.
Waa run.
Wallahi ilaa uu
Laqdaba laqdaba ninkii waday ku noqotaa, laqdaba maal dhihi jira.
Absolutely, haa. Weligaa daacad iska awaade.
Waa run.
Waxaa arkay, mataqaan, dad soo wada dhacdhacay, babdhe babdhe, bismillah, alla qofkaasaa ma babdhe, mid kale bab bismi, acuudu billah, wallahi billah.
Ah, Farxi, waxaad iga badisaa 5,000. Haddii aad ka badisidna waa kaasa. Anigana waxaan kaaga badiyaa 5,000. Haddii aan ka badiyana waa nasiib.
Maxaa waaye?
Laakiin hadda markay 900 iyo 900 ay tahay, haddii sidaas at least ay noogu dhammaato, labadeena midna ma badanin, waa ku celinaynaa foorada.
Ku celinayna, waa ku celinayna. Dadki hurdo may aadeen? Aawo dadkii meeshan ku jira?
800-ow, 800-ey, laniga alana igaart 800 ma ifiirsanaa siinle khasaare miya khasaara.
Iyada unbaa laga helaa, wax walba waa la arki doonaa, wax walba.
Badan aa arkaysaa, waxyaabo badan aa arkaysaa adduunkan. Horta waxaa la dhahay bil sanad marka xoogaa moogtaa wax badan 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 aa arkaysaa adduunkan. Maskaxda adna way ku kordhaysaa, ma fahamtay? Shalasaa ahayd, maanta ma tihid, wallaahi bilaa Najmoy.
Waa run.
Shalay maanta ma tihid. Hadda fiiri, 2021 markaa Hargeysa isla joognay, 22gii Kanaaco iyo hadda isku maskax maa tahay? Ma tihid.
Maya, markii kaneeca inankii kaneeca bixinayna maalmihii, waa run.
Ha, iyo 21ki oo guriga aan Mursal iyo isla joognay, Mursal Muuse iyo maanta waa maskaxdaada way kuu sii weynaanaysaa. Waxyaabo badan oo shalay yani aada ka fiirsan jirnaa ka fiirsanay.
Waa run.
Waxyaabo badan oo
Waxyaabo badan baa experience u yeelanaysaa.
Ku gaadi jiraan ku gaadayni, ma fahamta? Marka adduunkaasaa iska aba, laakiin casharaa ka baranaya, waa cashar.
Waa run, qofka Ilaahay jecel yahay buu wacdaraha adduunka wax ka baraa.
Wallahi.
Maadaama tahay gabadh fanaaniinta Soomaali gabadha ugu weyn, yacni ma aha da-da, ma aha, waxaan jeedaa codka dadka maanta lagu wada hamiyo, ase xitaa kuweena ku jirna hadda, dhalinyarteena kugula jirta fanka iyo kuwa ku hamin doonaba, qof waxaa u tahay role model u ah. Number one, maxaad tala ka siinaysaa dadka fanka ku jira ee hadda aniga ila waqtigaa ama iga dambeeyeen iyo kuwa hadda soo geli doonaba? Maxaa tala nagu wada siinaysaa?
Waxaan horta kow aan tala ku sii lahaay.
Ala ma ii dhammaanin, waa saddex.
Okay.
Midda labaad waxa weeyaan, waxay sheegaysaa gabdhaha markay gabar gabar tahay oo fankiina ay rabto ay ku cusub tahay, wax walba oo dhibaatay waxaasoo dhan baa ku dhaca, soo maaha? Wixii kugu yaabka badnaa oo aad uga naxdid gabar hadda fanka soo doonaysa inay dhibkaasoo kale marto, waxaa markhaati waheed u taagneed iyo waxaa maqashayba. Taas waa ta labaad. Ta saddexaad waxa weeyaan, labadaas unbaa ku weydiinaya, marka labadaa kala dooro.
Waxay weydiisay gabdhaha fanka rabaan inay soo galaan iyo dhibaatada ay ka maraan, yacni, soo maaha? Okay. Horta gabdhaha yaryar ee fanka rabaan inay soo galaan, horta fanka inkastoo aanan gaaraynin fanaaniinteena horey waaweyneed say respectiga isku jireen, fanaanba fanaankuu ka weyn yahay inay respect gareeyaan oo ixtiraamaan. Yacni fiiri, haddaan la kala roonaan roobmada oo hadda adiga maanta haddaa aniga aan Khatar Daahir aan arko ama Kinsi Xaaji Aadan aan arko, wallahi bilaahi talaahi aan ku dhahay, ama aan fanaaniintii intaan fanka soo gelin aan jeclaa aan arko, wallahi oo bilaahi oo talaahi farxadayda lama soo koobi karin. Dadka hadda aan markay ay arkaan fanskayga ah oo wallahi oo bilaahi oo talaahi how they feel markaan arko waa how I feel before aniga, because fanaanka aad jeceshahay markaa aragto, ana fanaankaa weyn oo fankaaga horreeya oo heesiisaa dhegeysan jirta, life markaa u aragto waxay noqonaysaa wax kale kula noqonaysaa, ma fahamta? Wallahi hadda sometimes waxaad leedahay qofkan muxuu uga daba ordaa, asaga kula galo iyo kan muxuu leeyahay, laakiin markaa aragtid fanaanka aad jecleed oo hobbigaada ahaa, farxaddaada lama soo koobi karo. Marka fanaaniinta hadda dambe horta number one waxaan kala talinaa in ay fanaaniinta ka waaweyn ay xushmeeyaan. Iskuma wada jiraan qaarkood. Number two waxaan kala talinaa ayagoona cod lahayn oo codkooda aan soo jeegarayn oon gurigooda kusoo jeegarayn ya. Wallahi bilahi talaa Najma, fanaan waxaa arkaysaa gabar ama wiil wejiga Ilaahay hadduu agtaada ka heeso, yaa aa leedahay alla indha adkaa qofkan.
Markhaati.
Subxaan Allah, wallahi wabilahi watalaa abaay, xataa ma xishoonayaan qaarkood. Wallahi ayaan ku dhahay, ani dadba kuma aga heeseen wejiga Ilaahay ayaan ku dhahay. Qaarna waxaan arkay kabanaa la tumanaa, qaaciyaa la heesaa, waxaa la leeyahay hala heeso Najmo, saama loo wada fadhiyo, soo kabanka lama tumanaayo. Soo fanaanad, soo ani fanaanad miyi? Diinka Ilaahay kabanaa ugu jeclahay inaan ku heeso.
I know.
Muusiga la sheegay kabanaa ugu jeclahay. Ka waran fanaankii fanaanka ahaa ee ama gabar ha ahaado ama wiil ha ahaado, gabdhaha ugu dara, weliba gabdhahan la hadlaa. Kulaha kaban aniga maya, ma ku heesaayo.
Markhaati.
You know why? You know why? You know why? Because cod meesha ma yaal.
Aniga anoo fanka soo gal isdhahayn kaban saan u jeclahaan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan ballansado oo dadkayga kala dhuunto, aan dadka aqoona, aan waxaan ku dhahay xataa faamiligayga iyo wixii yaqaana iyo xataa fanka markaas kabankaa saan ula dhuunto, saan u jeclaha le inaan ku heeso. Kawaran fanaanadan oo cod laga soo duwo hadda aa fanaanadu haysato, kabanka marka la tumaayana ku dhahayso ma ku heesi kari, yacni hergabaa ahaayo. Waxaan kala talinaa dadka aan fanaaniinteena codka lahayn dukaantooda ha iska gataan, meegaga yaan la qarxinin. Ilaa meeshan life aa loo baahan yahay, berita life aa ka heesay Najmo.
Oh my God. Atatatatat.
Wallahi billahi tallaahi.
Maxaa tiri?
Caawa adaa i xasuusiyaba. Mar kasta waxaa isdhahay barnaamijkaas fur igu qaata, wallahi billahi tallaahi.
Acuudu.
Markaasaa fiiri.
War duubta, war duubta.
Duubta, hala duubo, hala duubo, war duuba. Aawa xan fresh iyo wixii aawe dadka aawe, war hala duubo. Waxaan ka digayaa gabdhaha iyo wiilasha ah codka zeroga ah, fanaaniina anaha ha dhihinina, meegaga ha naga qarxinina. Kabanka haddaa fanaan tahay oo aa kaban aa ku heesi karin, kaban fiiri, war adoo cod lahayn xataa kabanka waa inaa isku baroobaysaa. Gal xataa codkaada xataa practice u baahan yahay. Practice waa inaa waay fanaan dhanaaba tahay saa u leedahay ama fanaan dhanaa tahay, aniga kaban kuma heesahay iyo hergaba ahaaye iyo waxaan kaloo kaga digaa xafladaha marka tago meega waaba kaaga horeeyaanba. Respect me. Kuwalaha xataa waa arka aniga wallahi habeen meeshaan mid aad taqaanid
Yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah isleedahay, Farxiyo?
Wallahi oo bilaahi oo tallaa, waxaa leedahay dameer maa dameer codkiisa xataa ha iga caynin. Mid horta intay joogtaa, mid intay joogtaa. Anaa kuu sheegi doono. Wallahi bilaahi tallaahi.
Midda kalena intee joogtaa ama midka kale?
Akhlaaq male, edeb male, ee respecti ma laha. Hadda fiiri, wallahi bilahi tallaahi, meelaa laga wacan xataa waa taagantaa taas inta joogto lagama wacayaa.
Haye.
Markaasaa la yaa hees ku yaa adi hees ku dhahay DJ-giiba la dagaaloosaaba.
Markhaati anaa u ahaa mid horta mikrofonka laga fujin waaye.
Ama xafladda lagaa wacday, wallahi oo bilaahi oo tallaahi.
Okay, taa waan garanay. Waxaad noo sheegtaa kuwa kan intee joogaan, please qashna sii.
Waxay kuwa kale waxay joogaan waa badan yihiin. Waxaa jooga isheeg qaar badan oo ma kala saarsaaraayo, Soomaaliya oo dhan ay buuxaan, Hargeysay joogaan, Xamaray joogaan. War waa ka xishoonay, waa xishoonay, waa xishoonay. Wallahi bilaa qaara waxay qabto mataqaanaa, wallahi bilaa tala ana ka waaba kasii socdaa moogido, waaba aniga inta heesi kara heesay, hataa haddaan u dhiibi karo waa u dhiibi lahay, laakiin inaa magacayga ka tirtiro aniga ah wax laga weydi.
Sidee u heesaan?
Kan inta naagtaas anaa kuu sheegi doonaa, waa istaqaanaahe.
Ha.
Laa ilaaha ila Allah. Daa waxaan ku dhahay waa heesta intay dhahday xataa fiiriya inta adeega qaar
Sii qabsa gamekaa, sii wadnee.
Yani codkooda kuwa ilgeel soo liqay, ilgeel kuwa soo liqaa jiro.
Hay.
Acuudu billah. Waa anigii waa kala orodnay, aniga kab waa ka ordaba horta hore. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alla waa isogtahay.
Alaabtii Qaalid Miisi inankiisa ah, Qaalid Miisi dee markuu maqlo qof yara yara tagaya de meel sida ma odhan
Alla qaaliga, ma xasuustaa saanu dhihi jiray intuu soo fiiriyo qof.
Waa dhanaan walaal, walaal, waa dhanaan.
Aniga waa wallahi aad ma la dulqaadan karee.
Okay, please, haye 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 haye. Farxiyo maanta waraa ka buuxa, ani laftirkeyga waraa iga buuxo, qaybtaas iga soo hadlay, adna qaybtaa ka hadl.
Korka soo galay ilaa haddaan ku dhahay dadkaas inaan aniga buufiyaan rababa. Dadkaas waxaa waaye fanaaniin ay sheegtaan, fanaaniin ma aha. War
Aniga ma ka mid ahay, Farxiyo? Reer comment aniga kusoo kala jeediyeen.
Maya, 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 adiga live adoo kama ku heesaan isla joognay.
Aniga ma shaabada iga leexiyo waa dadka kale.
Iyo sooma dhawa waxaan dhanaa hadda kadaal ka soo baxbaxayaan sheegaya aniga. Qaar waxaa jira waa u malaysaba. Bismillah, waxaa is leedahay talow afka kama heesooso qofkan, dhuuntana kama heesoose, maaragta qofka dhagool dhagoolka maaragta.
Ka sheekee kii ka bilaaba markuu mikrofonka qabsado, bismillaahi raxmaan raxiim. Ah, mid baa laga joogi waaye. Axmed Weli muxuu wax igu tumi waaye? Axmed Weli muxuu wax igu tumi waaye? Axmed Weli kaale, Axmed Weli waa lagu keenay baa lagu yidhi.
Haye.
Axmed Weli baa moodaya fanaan caadiyo waqtina dee markaa barnaamijka kooxdii waxaas lagu mashmashquulsanaa. Kii markii la keenay meesha hees lagu yiri.
Sagaal ubax, buuxii sagaalka ubax. Challenge-ga noo iman.
Challenge-ga noo dhameeyo, naasuga bixi waay.
Dadkayga, shacabkayga, kunaa marowsiin ma ku haysatiin fanaaniinta codka aan lahayn ee fanka bahdilay inaan meeshaan ku jiido aniga? Diyaar muu tihiin? Haa, diyaar muu tihiin? Haa, soo wada qora.
Sheekada ma idinku socotaa? Ma wadnaa? Haa dhaha ama maya.
Sheekada fanaaniinta oo feega ah ma ku socdaa?
Naayahe, naagtan igu waalatay, Kuween Socdi, Kuween Socdiya, waan ku aqaanaa. Stresskii kii kaa tegay baa ku hayee. Iska joog meeshaada adigu, meesha ayaan kaa saarinay. Aad baa kuu fahansanay, quruxee.
Waxaan rabaa Haa ama yes, wada socdaan rabaa, wada socda.
Soo wada bax.
Iyo qofku.
Look at me, my face, oh. Hay Muuse Biixi, walaahi Farxi waa fareynaa maanta nabada.
Weligay naagtaas miiloobayaan ku dhan dhagahayga xataa, wallahi billahi, sometimes damage may gaarsiisaa. Ani xataa dhagaa ay foorfooreynaysa hadda.
Kuguma dhawaaqadi kale ligu kacaya.
Times three ku ciyaara, times three ku ciyaara. Sheekada fanaaniinta way socotaa.
Guys, Times three-ga Farxiyo ku ciyaarana.
Times three ku ciyaara.
Kuwin maxay, kuwin maxay, ciwaankaagu ma GB ba abti? Waa ku fahansanahe, ilo islaam waalin baa tahe.
Thank you. Buuxii sagaalka uba. Times three gaa lagu ciyaara.
Farxiyo igu qaylinaysa hadday aragtana qof caayay intay sii jeedaan kugu boobsiin wallaahi.
Haye, reer comment maxaa leedihiin marka? Ma ku socdaa? Horta naagtaas ma xataa habeenkaas
Hadda adii intaa sheegaysid baydi ma aqaaneen, because adigaba kuma taqaano. Qofka ku aqoon maxaa wax uga soo qaadqaadi? Anyways, karab.
Iska qiyaasa, iska qiyaasa, naagtaas London ay joogtaa, waana iska fahmi kartiin.
Saddex cadow ayaa jiray, Farxiyo, Farxiya.
Ma dhamaatay? Hee.
Heestaas maku soo gaartay?
Saddex cadow, haa, hee.
Saddex cadow ayaa jiray.
Dadka soocaan haye. Ma heestaas qaadaysaa?
Waaw, dad badanaa soo koobiyey, dadka soo koobiyey qaaraa kamid eh.
Haye.
Saddex cadow ayaa jiray dadka soo cadibi jiray. Cunumada cakuye.
Waa gartay. Dhinacaas waxaad igu tirinaysaa, igu tiri dhinaca, igu tiri waqooyi taas.
Xaggiinana, xaggiinana ba xaggeena le maakajafay maanta oo dhan. Farxi, maxaa kaa qaldan meesha?
Waa la soo qabanaa maxaa?
Okay.
War meeshaan saana isku haystaan saan. Horta reer comment kama haya, ha iyo no kama haya. Fanaaniintan ma ku socdaa? Aan kala shaandhayna, aan kala saasaarna, brother iyo sisters, brothers and sisters waxaana dila annaga Horeeyo oo nafta noo keenay.
Cunumada akuye.
Ma ku socdaa? Haa, haa la idinka rabaa. Qoraalkan tirada badan maxaa waaya? Haa la idinka rabaa ama maya idinka rabaa no?
Thank you, dhayaashaydii.
Waa idin dhibaan adinka xataa aroosyada idinku dhibaan maaho kuwaas. Haa maaho.
Free, free.
Dadkayga fiiri, waxay soo qorayaan haa aroosyada xataa gabdhaha qaara duruucda ka jeexa xataa. Naagtaas cidiyo waxayba leedahaba, cidiyo faras camal ay leedahaba xataa. Dadka duruucda xataa gorgorada xataa waa ka dunsiibtaa.
Masala. Alla ogayo jabay farciyo way kaarma qabtaa walaahi. Macaa cidiyaa baa aragtay. Allay dhaaf.
Gorgoradaada adoo aroos jooga haddaa lacala adiga hadda horta aniga habeenkaas waxay iga naxisay ilaahayo. Iga daa, iga daa.